Hogaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo wafdida uu hoggaaminayo baan halka ku soo dhowaynaynaa. Cid kastoo madaxweynaha la socota, mid kasta waxaan ku soo dhowaynaynaa maqaamka uu leeyahay. Hadalka wafdida intaasaan ku soo ururinaynaa. Waxaannu idin leenahay, madaxweyne, ku soo dhowaada degmadiinnii, dalkiinnii, deegaankiinnii, qalbi furan, gacmo furan. SSC ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. War wax SSC ka hoosaysaa miyayna ku filan tahay?
SSC Khaatumo ha noolaato, SSC Khaatumo ha noolaato, ha guulaysato, ha guulaysato. Hoggaamiye ku-xigeen, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii, dadkaagii, ku soo dhowow.
Iyo mid safar shaqo iyo baahiyaha deegaanka, adkaynta difaaca SSC ku soo gaadhay maantay taariikhdu tahay 25-kii bisha May sannadda 2024, kusimaha hoggaamiyaha ahna hoggaamiye ku-xigeenka maamulka SSC, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil. Hoggaamiyaha waxaa ku hoggaaminaya, waxaa wafdida uu hoggaaminaya qayb ka ah xubno ka mida golaha wasiirrada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka, sihayaha wasaaradda, wasiirka wasaaradda maaliyadda ahna xildhibaan Xaambuuse, xildhibaanno degmada ka soo jeeda, xildhibaanno kaloo ka mida golaha wakiilada SSC, la taliyayaal, saraakiil ciidan, dhammaan wafdidaas uu horkacayo hoggaamiyuhu, guddoomiyaha gobolka Sool.
Ma filanayn, inkastoon ogaa inay wakhti xaadirkan iyo wakhtiyo ka adagba reer Xudun gobonnimadu ku suntan tahay, oo mar kasta waxay reer Xudun ku faanaan oo ay taariikhda caan ku yihiin waxa weeye soo dhowaynta xaalad kasta oo lagu jiro. Marka dadka reer Xudun aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, weliba aniga iyo afhayeenka oo ayaamihii ugu dambeeya ku sugnayd, sidaad noola shaqayseen Xuduney, waad ku mahadsan tihiin.
Halgankii Xudun loo soo galay waad muujiseen maanta qaybtii booqashada uu ku yimi ee shaqo hoggaamiye ku-xigeenku ku yimi, isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xukuumaddana waan rajaynaynaa insha Allaahu, waxqabadkeedii waan rajaynaynaa, waynuna la hadli doonnaa haddii Alla idin.
Labada gole ee maamulka gobolka Sool, degmada Xudun, taliska, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada degmada Xudun. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee aad noo samayseen ee runtii aanan baryahan arag iyo kalgacalka aad u muujiseen maamulkiinna iyo tolkiinna iyo walaaladiin. Runtii aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo cuqaasha baryahan soo dhowaynta iyo qabanqaabada inaynu is aragno oo kulanno oo danaheenna ka wada hadalno suuro geliyey. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan bogaadiyo kaalintii hormuudka ahayd ee reer Xudun ka qaateen halgankii hubaysnaa ee aynu kaga hor tagnay ama deegaanka kaga sifaynay maamulkii goonigoosatada ee Waqooyi Galbeed. Runtii Xudun kaalinteedii hormuudnimo ee dalka lagaga saarayey dadkii ku soo duulay waa ogsoonnahay, reer SSC oo dhanna waa ogyihiin, Xudunna way u tahay. Sidoo kale waxaa muuqata ififaalihii reer Xudun Qaybtii labaad ee dalka in la dhiso oo la horumariyo inay sidaasoo kale xudun ugu yihiin, hormuudna ugu yihiin, way ka muuqataa. Si loo xaqiijiyo himilada SSC Khaatumo ee ah aaya ka tashiga, inaynu innagu maamulkeenna iyo dawladdeenna yeelanno oo taladeenna gacanta ku haysanno, oo ay ka dhalanaysa inaan difaaca dalka xoojinno, amniga gudaha sugno, dawlad dhiska iyo maamul dhiska ka shaqayno, horumarka ka shaqayno. Anugu markaan eegay waxaan is idhi reer Xudun keliyaaba ku filan. Wallaahi runtii deegaanka aan soo marnay iyo xoolaha ku nool iyo dadka tirada la arkay ku nool baan is idhi, war reer Xudun hadday idiin hagarbaxaan, SSC iyagaa loogu tegi maayo, xoog iyo xoolo iyo difaac ciidnaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu si faahfaahsan isu waraysan doonno, arrimo hoose isweydiin doonno, ka wada hadli doonno degmadan maxaa u dana, hadday tahay maamul, hadday tahay dakhli, hadday tahay difaac, hadday tahay horumarin, baynu isweydiin doonnaa, wax iskaga ogaan doonnaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaan rajaynayaa inaynu kulan faahfaahsan yeelan doonno. Tii guud ee SSC na iyana meel baynu ku hubsan doonnaa haddii Alla idmo. Waxaana inoo ballana isku tashi iyo waxqabsi iyo wadatashi iyo midnimo reer Xudun. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtiga oo dheer iyo muddada aad qorraxda taagneedeen iyo magaranaysaa qorraxda inugu kulul. Xudun waa xudunta SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ha noolaato. SSC Khaatumo ha isku tashato. SSC Khaatumo taladeeda gacanta ha ku sii adkayso. Insha Allah intaasaan rajaynayaa, waa iswaraysan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.